Asalaamu calaykum. YouTube waxaa isticmaala 2.1 ilaa 2.4 bilyan oo qof, ahna saddex meelood meel dadka dunida ku nool, weliba si active ah amaba si joogto ah. Waxaana maalintii lasoo dhigaa amaba lagu soo upload gareeyaa muuqaalo gaaraya 720,000 oo saacadood, in ka badan 500 oo saacadood daqiiqadii. Waxaa qasab ah in laga helo mobilkaaga dhexdiisa, waxaana laga yaabaa inaad si maalinle ah u isticmaashid weliba waqti fara badan. Waxaad bogga hore ee YouTube ku aragtaa muuqaalo kusoo jiidanaya isla marka aad gujisid appka YouTube, adigoon samayn wax xulasho ah amaba doorasho ah. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad maruun isweydiisay su'aalahan soo socda midood. 1. Sidee bay YouTube uga gudbisaa qof weliba muuqaalo u gaar ah sida luuqadiisa, waxyaabuhu isticmaalo, wuxuu xiiseeyo iyo wixii kaloo la mid ah? 2. Sidee bay YouTube u faafisaa muuqaalada lasoo dhigo ama lagu soo upload gareeyo? Gebi ahaanba sidee u shaqeysaa YouTube? Saddexdaas su'aal ayaynu kaga bogan doonaa muuqaalkan. Su'aasha koowaad. Sidee bay YouTube uga gudbisaa qof weliba muuqaalka u gaarka ah sida luuqadiisa, waxyaabuhu xiiseeyo, wuxuu isticmaalo iyo wixii kaloo la mid ah? Ka hor intaanan ka jawaabin su'aasha, aynu yara eegno taariikhda YouTube-ka si kooban. YouTube waxaa la aasaasay bishii labaad 14-keedii 2005-tii, waxaana aasaasay saddexda qof ee kala ah Steve Chen, Chad Hurley, Jawed Karim. Haatan YouTube waxay hoos timaadaa shirkadda Google, waxayna dakhli ahaan ku fadhidaa 28.84 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Haddaba aan usoo laabano su'aasheena ugu horeysa mawduuceena ee ah: sidee bay YouTube uga gudbisaa qof weliba muuqaalo u gaar ah sida luuqadiisa, waxyaabuhu isticmaalo, wuxuu xiiseeyo iyo wixii kaloo la mid ah? YouTube wuxuu isticmaalaa waxa loo yaqaano algorithm, oo ah waxa dadka u kala gudbiya muuqaalada si qaabaysan. Haddaba siduu u shaqeeyaa algorithmka YouTube? 2006-dii ilaa 2011-kii YouTube-ka wuxuu hormarinayay muuqaalada ugu click-ta badan iyo kuwa ugu daawashada badan, oo uu muuqaalba muuqaalka uu click-ta badan yahay iyo ka daawasho badan yahay ayuu ka sarmar badan yahay. Click-ta micnaheedu waa adoo inta ku guda jira YouTube aad aragtid muuqaal kusoo jiidanaya, aad gujisid ama aad ku dul dhufatid si aad u daawato. Labada qiimeyn waxay u keentay dadka YouTuberska amaba dadka YouTube wax kusoo upload gareeya, weliba kanaalada yaryar, inay ku adkaato inay aada u horumariyaan kanaaladooda. 2012-kii markay ahayd, YouTube waxay bedeshay arrinka, waxayna u bedeshay inay horumariso amaba ay danayso watch time-ka, oo ah inta waqti ee la daawaday oo lagu guda jiray daawashada muuqaalka. Taasina waxay keentay in YouTuberska qaar ay muuqaaladooda ka dhigaan kuwo gaagaaban, daawadayaashooda uga sahlaan inay dhammaystaan muuqaalada, halka qaar ay ka dhigeen muuqaalada kuwo aad u dheer si ay u badiyaan wadarta guud ee daawashada. Tusaale, haddii ay dadku daawan jireen 3 daqiiqo muuqaal 10 daqiiqo ahaa, lagana dhigo 30 daqiiqo muuqaalka ayna daawadaan 10 daqiiqo, dabcan sidaa waxaa ku badanaya wadarta guud ee daawashada. Waxaana rajaynayaa inaad ila fahantay. Taa kadib YouTube waxay usoo wareegtay qiimeynta ay qiimeynayaan mowduuca ay daawanayaan ama muuqaalka ay daawanayaan, sida like-ta iyo dislike-ta ay siinayaan amaba ay ku falcelinayaan mowduuca. Qiimeyntaasna waxay socotay ilaa casrigan dambe ee 2020-meeyadii. Haddaba intaa markii laga soo gudbo, sidee YouTube u qiimeysaa amaba u shaqeysaa 2022-ka? YouTube 2020-ka waxay muuqaalada u doorataa amaba u qiimeysaa laba qaab. Qaabka koowaad waa inay qof weliba u helaan muuqaalo ku habboon amaba uu jecel yahay ama anfacaya ama ku saabsan. Qaybta labaad, inay soo jiitaan daawadayaasha si ay u dhammaystaan ama uu u dhammaysto daawadaha muuqaalka. Markaynu ka hadlayno algorithmka YouTube, waxaynu ka hadlaynaa saddex qaab oo doorasho ah. Mid uu muuqaalka u doorto bogga hore ee YouTube ee loo yaqaano homepage-ka ee aad ku aragtid markaad saa usoo gashid YouTube-ka, ama laptop isticmaal ama teleefonkaaga isticmaal. 2, mid uu u dooranayo muuqaalka qaabkaad wax u searching garaynayso amaba aad wax u raadinayso, iyo mid uu muuqaalka u dooranayo in muuqaalka lagu soo saaro meesha loo yaqaano suggested videos ee kaaga soo baxaysa dhanka dambe ee muuqaalka amaba dhanka hoose ee muuqaalka. Haddaad laptop isticmaalaysidna, dhanka midig ee muuqaalka aad daawanaysid. YouTube ayaa sheegtay in muuqaalada bogga hore ee loo yaqaano homepage-ka iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano suggested videos-ka ay yihiin ilaha ugu sareysa ee horumarka badanka kanaalada. Su'aasheena labaad ee muuqaalka: darajadee ayuu isticmaalaa YouTube si uu u go'aamiyo muuqaalada uu dadka tusayo? 1, personalization. YouTube waxay dadka usoo bandhigtaa muuqaalo ay u malaynayso inay khuseeyaan amaba ay ku saabsan yihiin danahooda ama qofka dantiisa. 2, performance. YouTube waxay qiimeysaa heerka falcelintaada dareen, sida like-ta, dislike-ta iyo intaad ku guda jirtay muuqaalka daawashadiisa. Mowduuca intaa ayuu ku egyahay, mana rabno inuu nagu sii dheeraado. Soo dhowow haddaad marti noo tahay, waana soo dhoweynaa martida. Wassalaamu calaykum.